Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo gudbino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayaga ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xalay qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay wafdigii ka socday dowladda Etoobiya, kaasi oo ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal. Kahor intii aanay wafdiga ka socday dalka Etoobiya ka amba bixin dalka, waxa ay xukuumadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay heshiis buuxa ka gaadheen isticmaalka dekadda Berbera, kaydka shidaalka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee labada dal. Jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan ballaaran oo ay ku qabteen magaalada Jidda waxa ay si faahfaahsan ugaga hadleen waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay iyo horumarka ballaaran ee la taaban karo ee ka tabaqaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sixirka saliidda qaydhin ee caalamka ayaa hoosu dhac weyni ku yimi 4tii sannadood ee ugu dambaysay marka laga qiyaas qaato, iyada oo lagu tilmaamayo hoosu dhacaasina in uu salka ku hayo iyadoo ay adkaatay lacagta dollarka ah ee dalka Maraykanku. Markab ay leeyihiin ciidamada milatariga ah ee waddanka Masar ayaa lagu weeraray badda Cas. Intaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roon leh. Imikiyo haatanna isagiioo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan ballaadhan kula yeeshay wafdigii ka socday waddanka Etoobiya qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana wafdiga uu madaxweynuhu kulanka la yeeshay safgarad buuxa laga gaadhay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dhinac. Waxaa warkaasi inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo uu xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland kula yeeshay wafdigan miisaanka culus oo tiradoodu ay dhammayd 13 xubnood oo saddex ka mid ay ahaayeen wasiiro iyo weliba agaasimayaal guud ku-xigeenno iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Imaatinka wafdiga intaasi leeg ayaa ka dambeeyey xidhiirka xooggan ee xukuumadda Somaliland ay la samaysay beesha caalamka, gaar ahaana dalalka qaaradda Afrika, siba kuwa Somaliland ay dariska la tahay. Waxaana intii kulankaasi uu socday awoodda lagu saaray lagagana wada hadlay xoojinta xidhiirka labada wadan, dhiirigelinta arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga, kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha sida dekadda magaala marseeda Berbera, samaynta wadooyin isku xidha labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiya, ka wada shaqaynta nabadgelyada, ilaalinta dimuquraadiyadda iyo tayeynta tamarta korontada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Maxamed Biix Yunis ayaa waxa uu sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee raba inuunu cilaaqaad wanaagsan Somaliland ay yeeshaan. Somaliland diyaar waxay u tahay inay aada iyo aada idinla shaqayso. Laba wadan oo walaalaynu nahay, dad isku midaynu nahay, dad aada iyo aad aan u tixgelinaa tihiin. Waxaanu nahay dadkii aad nabadgeliseen markii Siyaad Barre uu bamgaranayay magaaladan ee na siiyey meel aanu gallo iyo nabad iyo meel aanu ku noolaano ee na tixgeliyey. Aada iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqaya anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, afka shacbiga reer Somaliland. Mar labaad waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Waxaanu jecellahay inay cilaaqaadkeenna iyo waxwadaqabadkeenna uu aada iyo aada usii xoogaysto.
Wasiirka maaliyadda ee waddanka Itoobiya Mudane Axmed Suufiyaan oo isna madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland.
We are here to further strengthen our relationship, particularly in the area of trade and investment. Integrating the two countries in infrastructure will be instrumental in stabilizing the region, in securing peace and stability.
Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka labada wadan, la iskana kaashan lahaa arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga, iyo weliba koruqaadista dhaqaalaha, iyo sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha nabadgelyada, loona ilaalin lahaa dimuquraadiyadda.
Integrating the two countries in infrastructure instrumental in stabilizing the region, in securing peace and stability. Tomorrow we will sign memorandum of understanding and hopefully we'll establish different technical committee that will work together.
Waxaanu madaxweynaha Somalilan uga mahad celinaynaa sida fiican ee uu noogu soo dhoweeyey Somalilan iyo weliba qasriga madaxtooyada.
So again, Mr. President, thank you very much. We appreciate what you are doing here.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo aanu ku ammaananaa Somalilan iyo weliba horumarka la taaban karo ee ay samaysay, gaar ahaana nabadda buuxda ee ka jirta.
Somaliland has been a symbol of stability and peace and security. We hope this will continue. We are ready and willing to work closely with you for the benefit of our two people.
Waxaanu u rajaynaynaa inay sii socoto. Waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo isaguna gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalka Itoobiya uu yahay saaxiibada Somalilan ay leedahay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa wafdiga Etoobiya nooga yimid, dalka aanu saaxiibka nahay, jaarka aanu nahay. Etoobiya waa dal weyn oo aanu jaar nahay oo saaxiib nahay oo wax dana badan naga dhexeeyaan. Aad baan u danaynaynaa dhinacyo badan marka laga eego oo dan inoogu jirto labadana dhinacba inaynu ka war shaqeyno. Waanu soo dhaweynaynaa wafdigan, waanu soo dhaweynaynaa wax warqabsiga annaga Etoobiya naga dhexeeya. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa, aadna waanu uga shaqeynaa insha Allahu tacaala.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa xarunta aqalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu wafdigaasi ballaadhan ugu sameeyey casho sharaf.
Ka hor intii aanay dalka ka anba bixin wafdigii ka socday waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya ayaa waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, kaasi oo kulamadaasi ay ka soo baxeen in heshiis buuxa ay ka gaadhaan labada dowladood iskaashi dhaqaale ku salaysan, kaasi oo la xidhiidha isticmaalka dekedda Berbera, kaydka haamaha shidaalka ee Berbera iyo kaabidda dhaqaale ee labada dal. Waxaana warkaasi oo faahfaahsan inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan.
Shirkaasi oo ahaa mid muddo qaatay, ujeedadiisuna ay ahayd sidii heshiis buuxa oo dhammaystiran ay si wadajira uga gaadhi lahaayeen wadamada Somalilan iyo Itoobiya ayaa ka qabsoomay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Muddadii shirkaasi u socday waxaa lagu darsay sidii layskula meeldhigi lahaa arrimaha muhiimka u ah labada dhinac, kaasoo ay ugu weyneyd sii xoojinta cilaaqaadka labada wadan, ka wada shaqaynta iyo horumarinta maalgashiga iyo ganacsiga, iyo sidii dowladda Itoobiya ay kaalin muuqata uga qaadan lahayd samaynta wadooyinka kala duwan ee Somalilan, iyo sidii ay dowladda Itoobiya u keeni lahayd Somalilan tamarta korontada iyo weliba arrimo kale oo muhiima oo lagu heshiiyey. Markii shirkaasi dhammaaday waxaa labada dal u kala seexay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilan iyo weliba wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya. Mudane Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan oo hadalka ku horreeyay ayaa sharaxay waxyaabaha lagu heshiiyey.
Waxyaabaha ugu waaweyn maanta aada uga wada hadlan waxaa ka mid ah sidii dowladda Somaliland iyo dekedeeda Berbera ay Etoobiya u isticmaali lahayd. Etoobiya ay ku nool yihiin 90 malyuun oo dad una baahan dekado fara badan. Waxay tixgelinayaan ay aada u doonayaan dekada Berbera iyo dekado kaleba inay nala eegaan. Waxay arkaan shacbiga Etoobiya inuu ballaaran yahay, ayna u baahan yihiin dekado fara badan oo howlahooda looga soo dejiyo. Waxaan ka wada hadalnay sidii jidka la yidhahdo, waxay yidhahdaan Berbera Corridor, oo World Bank iyo European Unionku ay iminka studygeedii ugu dambeeyey sameeyeen sidii loo dhisi lahaa. Waxaa kaloon aada uga wada hadalnay waxa weeye laydhka, waayo laydhkeennu waa qaali. Laydhka iminka Itoobiyana aad buu jaban yahay. Etoobiya waa la socota inay Jabuuti geysay, iminkana Togwajaaluu joogaa. Sidii laydhkaa jaban ee maanta Togwajaale jooga Somaliland loogu keeni lahaa, taasoo inoo asmixi karta inuu waddanku horumar xoog la gaaro, ama ha noqoto xagga industrieska ama dee waxyaabaha faraadana u baahan laydh in lagaga shaqaysiiyo. Waayo waxaanu filanaa laydhka oo jaban inuu horumarka barhkii yahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Itoobiya Master Sufiyaan Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isdultaagay qodobada lagu heshiiyey.
Said we just signed a memorandum of understanding to cooperate on the area of infrastructure integration and the trade and the investments. We also agreed to establish a technical team To work on the technical and detailed proposals and to come back to us so that we can start implementing what we agreed on memorandum of understanding.
Waxaanu ku heshiinay labadayada dhinac in laga wada shaqeeya arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, sida isticmaalka dekadda Berbera, dibudhiska wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Wajaale, isticmaalka amaha shidaalka ee Berbera si dhaqaale xoogan uga soo gala Somalilan.
I hope this memorandum of understanding and its implementation will bring the economies of us more closer.
Waxaa kaloo aanu ku heshiinay sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha nabadgelyada, dimuquraadiyadda.
So I'm looking forward to work with you.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa isaguna waxa uu sheegay faa'iidada uu shirkaasi lahaa.
Saad la socotaan, waftigu wafdi aad u culus buu ahaa, waana wafdigii ugu ballaadhnaa ee Itoobiya inooga yimaada intii dowladda Somalilan ay jirtay. Wafdi intaa leeg oo intaasoo wasiir iyo intaasoo mas-uul ka kooban, farxad weyn bay runtii noo tahay. Si wanaagsan oo isafgarada ayuu noogu dhammaaday. Waxaananu kala saxeexanay isfaham guud oo siday labada dal u wada shaqaynayaan iyo meelaha iska kaashanayaan ku saabsan.
Kusimaha safiirka Somalilan u fadhiya dalka Itoobiya, ahna safiir ku-xigeenka safaarada ay Somalilan ku leedahay dalkaasi Itoobiya, mudane Ayaanla Salaad Diiriye, ayaa isaguna sharaxay wafdigaasi iyo qiimaha uu leeyahay.
Wafdigii ugu weynaa ee ugu ballaadhnaa ee Somalilan yimaada minister hogaaminaya, weliba ministersku waxa weeye ministerskii ugu waaweynaa ama ugu muddada dheeraa intii ay Etoobiya jirtay, Minister of Finance and Economic Development iyo Ministry of Transport and Telecommunications. Waxaa kaloo socday laamihii dowladda oo dhan. Marka muhiim bay u ahayd labada wadan, Somalilan iyo Itoobiyaba, heshiiska hadeerta halkan lagu gaaray ee lagu kala saxeexday.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa waxaa qada sharaf uu sameeyey wafdigii ka socday waddanka Itoobiya ee uu hogaaminayey dhiggiisa waddankaasi Itoobiya. Waxaa mar kale warkaasi inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo qada sharaftan hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey wafdigan, ayaa waxa uu sheegay inuu ku maamuusayo wafdigan miisaanka culus oo uu sheegay inay yihiin wafdigii ugu qiimaha badnaa ee Somalilan yimaada ee ka socda dowladda Itoobiya. Waxaana uu sheegay in dhigiisa dalka Itoobiya uu hogaaminayo wafdigaasi, islamarkaana ay sharaf u tahay. Isagoo ka hadlayay qada sharaftaasi uu sameeyey wasiirka maaliyadda ee Somalilan wafdigaasi ka socday dalka Itoobiya, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu leenahay kusoo dhowaada Somalilan, kusoo dhowaada walaaladiin aad jaar tihiin, aad wadaagtaan nolol, aad wadaagtaan jaar, aad wadaagtaan wax badan oo idaan adduunyada kala wadaagin. Farxad weyn bay runtii noo tahay, farxad weyn bay u tahay wasaaradda maaliyadda inay si gaara qadan maanta iyada u samaysay oo aan sii nabadgeliyeyno waftigeenna qaaliga ahaa ee saddexda maalmood ee shaqada inala joogay. Ilahay idamkii noqon maysa maalintii ugu dambaysay, ee waxaa iman doona maalmo dambe oo xiise leh oo aan isku nimaadno. Si wanaagsan bay hawshii saddexdaa maalmood aan wada qabanay inoogu dhammaatay.
Master Sufiyaan Axmed, wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya, isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa uga mahad celiyey wasiirka maaliyadda qada sharaftaasi uu sameeyey. Waxaana uu sheegay in lasii xoojin doono xidhiirka u dhexeeya wadamada Somalilan iyo Itoobiya, kaasoo uga mahadnaqay sida loogu soo dhoweeyey Somalilan. Waxaana uu sheegay in guddida loo xil saaray arrimahaasi ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo sii wadi lahaa heshiiskaasi.
Improving our relationship in the area of trade and investment. This will not be our last visit. This will be the only our first visit. So again, thank you, the ministers, for your excellent hospitalities.
Wafdigii ka socday waddanka Itoobiya iyo maalmahanba booqashada ku joogay waddanka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa geesta kale waxa ay booqdeen magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana warkaasi nooga soo diray gobolka Gabiiley wariyayaasheeda halkaasi nooga soo warrama.
Wasiirada ka tirsan xukuumadda Somalilan oo ka socday wasaaradaha kala duwan ee dalka oo ay weheliyeen wasiire ka socda dowladda federaalka Itoobiya ayaa galabta kormeerka indhaindhayna ku tegay magaalada Togwajaale ee ganacsiga Somalilan. Wafdigan wasiirada xukuumadda Somalilan iyo ka socday dowladda federaalka Itoobiya ee hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha dowladda Itoobiya ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley waxaa si diiran ugu soo dhoweeyay barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine, islamarkaasina ilaa usii gelbiyey magaalada Togwajaale. Wafdigan oo wasiirada ugu horeynba markii ay gaadheen magaalada Togwajaale waxay sii indhendheeyeen laamaha kastanka Kalabaydh iyo weliba guud ahaanba ganacsiga ka socda degmada Togwajaale, oo guud ahaanba dadweynaha reer Wajaalena halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ugu horeynba halkaasi hadallo kooban ayaa ka hadlay ujeedada ay maanta wafdigan wasiirada federaalka Itoobiya iyo xukuumadda Somaliland ay u soo gaadheen Wajaale, oo ku tilmaamay inay guud ahaanba tahay magaalo ganacsiyeedka reer Somaliland, ku daray inay indhaindhaynayeen dariiqa u dhexeeya magaalada Wajaale iyo guud ahaanba dowladda Itoobiya. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya
Safar kooban oo wafdiga aan la soconay ka yimi Itoobiya iyo wasiirada Somaliland ay u yimaadeen inay soo booqdaan Wajaale, oo ah magaalo runtii ganacsi oo Itoobiya iyo isku xidha Somaliland. Waxaa wafdigu u eegayeen inay soo indhaindheeyaan ganacsiga ka socda iyo isu socodka iyo shaqada ka socota iyo wadada waxa weeye isku xidha labada dal isku xidha, iyo sidii loo develop garayn lahaa ama loo horumarin lahaa waxa weeye ganacsiga iyo xidhiirka loo horumarin lahaa.
Ista kalena halkaasi hadallo kooban waxaa ka jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ka waramay xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Itoobiya, islamarkaasina sheegay inay aada u soo dhoweynayaan wafdigani ka socda heer federaal dowladda Itoobiya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hogaaminayo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee waddanka Itoobiya. Wafdigaasi 11 xubnood buu ka kooban yahay, ilaa afar wasiir baa ku jira. Waxay u yimaadeen sidii labada waddan Somaliland iyo Itoobiya iskaashi dhaqaalaha, maaliyadda, waddooyinka, tareenka, dekedda ay u yeelan lahaayeen. Wafdigaasi saaka waxuu anbabaxay magaalada Berbera oo aanu ku jarmaadnay. Waxaanu soo booqannay dekedda Berbera iyo meelaha kale ee muhiimkaa. Iminkana waxaanu joognaa magaalada Togwajaale ee muhiimka ah ee marsada, si aanu iyadana u eegno jidka iyo sida labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha iyo maaliyadda. Waad mahadsantahay.
Wasiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga Itoobiya oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa ka waramay xidhiidhka u dhexeeya ee siyaasadeed Somaliland iyo Itoobiya, kuna tilmaamay mid ay aada ku faraxsan yihiin inay booqdaan magaalada Berbera iyo guud ahaanba magaalada Togwajaale. Wasiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga Itoobiya waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo ku ammaanay sidii diraneed ay u soo dhoweeyeen.
We are here with Ethiopian big delegation to visit Somaliland and to boost our relationship, people-to-people relationship, at the same time economic relationship. We were visiting so many places this morning. We were in Berbera and now we are in the Ethiopian checkpoint. This shows that how we are integrated and how we are committed to do.
Wafdigaasi isla maantaba waxa ay u ambabaxeen dhinaca dowladda Itoobiya oo ay Somaliland xidhiidh ka wadaagaan, iyagoo guud ahaana Wajaale ay tahay magaalada keliya ee marinka u ah dowladda Itoobiya ee Somaliland. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan ballaaran oo ay ku qabteen magaalada Jidda waxa ay si faahfaahsan ugaga hadleen waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay iyo horumarka ballaaran ee la taaban karo ee ka tabaqaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Jidda nooga soo diray waryahayaga halkaasi nooga soo warramaa, Cabdirasaaq Isaaq Ducaale.
Munaasabad ballaadhan ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay ku muujinayeen taageerada ballaadhan ay u hayaan xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo horumarka ballaadhan ay ka hirgelisay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland 4-tii sane ay haysay talada dalka. Munaasabadan oo ahayd munaasabad ay kasoo wada qayb galeen dhammaanba waxgaradka iyo aqoon-yahanka jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ayaa ahayd mid ay ku taageerayaan xaakimka Kulmiye iyo weliba xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyaga oo ku tilmaamay xukuumaddii waxqabadka ee abid soo marta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xubnihii munaasabadan ka hadlay ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland inay miidhiyaha ka daayaan hadallada gafka ee shacabka ku kala fogeynayaan, islamarkaana aanay shacabka ku kasbanaynin.
Hadallada deelqaafka ay la taagan yihiin telefishinada, balse shacabka Somaliland ay ku kasban karaan oo keliya barnaamijkooda siyaasadeed oo ay soo bandhigaan.
Qaar ba xataa waxay dafiraan waxyaalihii dowladdu qabatay bay xataa dafiraan, waxay leeyihin yaa waxbaba qabtay. Waynu ogeen walaalayaal, markaan dib u yaro noqonno, waynu ogeen halka uu ka soo bilaabay xisbigan la yidhahdo Kulmiye markii uu dowladda hantiyey uu qabsaday, halkii uu ka soo bilaabay waxaan filayaa inaad si wanaagsan wada garanaysaan. Qasnad madan, gashi fara badan, wax kale daayo mushahaaradii ciidanka iyo shaqaalaha dowladda oo la leeyahay ayay qoladani qabsatay. Sidaasi Ilaahay baa igaga sarreeyey, waana wada ogtihiin, beenna maa waxba kuma darayo been. Nimankii halkaa ka soo bilaabay ee buqcaddaa madhan iyo qasnadaa madhan loo dhiibay, halkay marinayaan ninkii tegey ayuunbaa garan kara. Intiina kale dee kolley telefishinada waa ka wada aragtaan. Aad baa wax loo qabtay. Waxaan la yaabaa madaarkeennii Hargeysa, markaad intaanan gelinba xataa dibadda markaad ka marayso, waxa ubax meeshaa ka baxaya iyo udgoonka meeshaa ka soo kaahaya iyo waxa sharaxaad meeshaa yaalla waad ku diirsanaysa. Waxaa sida halkan ma Baariis baad soo gashay waad soconaysa. Wax beena idinma sheegayo, waa indhahaan saaritaa ilaa afar goorna labadii sannadood u dambeeyey waan noqnoqonayo, waan tegayay meesha. Waxaa kaloo intaa jira, anigu idin odhan maayo oo waanan tirin karayn, waanan tirakoobi karaynin. Dee buuggay sheegeen ay qoreen ay leeyihin waanu dhammaynay buuggaa marka ay sheegayeen ayaan dhoweyto Maxamed Kaahin iyo ay sheegayeen qolada xisbigu iyo Biixi ina Biixi ay labaduba sheegayeen. Wax la koobi kara maa waxa raggani qabtay. Runtii way qabteen, runtii way qabteen. Waa ogeydeen ilaa isticmaalkii daarihii niman la odhan jiray booru oo afartanadii ama 39-kii waddanka soo galo lebankii dhulka laga qodi jiray oo kale baanu ku jiri jirnay oo ahaa wasaaradaha xafiiska. Wasaaradan maanta lahaynay dabaqaad camaayir dabaqaade ma jirto qaarkood, laakiin inta kale qaar baad markaad dhex marayso aad tolma Sacuudigii baad maraysaa socota, waa wallaahi waa bilaahi qaarkood. Sidaa awgeed waxaa kaloo intaa raaca tacliintii iyo waxaa waad ogta idinka dhergi, laakiin ay ku dhiiradeen laba qodob baanan ay xisbigana kaga geesisayn cid kasta. Waar derajooyinkii maxaa loo dhiga? Sirteennii isku wada midka ahayd ilaa ninka jananka ilaa subeygu aanu waxba lahayn iswada dhex yaacayay, waatana derajooyin baa loo wada sameeyey oo haybad bay kala yeesheen iyo kala dambayn bay yeesheen. Waxa wadooyin la dhisay waa arkaysaan. Marka ayaan wax kale isku xayn, horta qabasho halkaa u dhiga, waxqabad halkaa u dhiga.
Miyaanan odhan karin xisbigaas waa xisbi wanaagsan, waxbuu qabtay, waa hoggaamiyey, anaka waa ka badinaynaa? To waxaan maqlaynay guryo hanti dadweynuhu leeyahay oo Somaliland leedahay oo dadku wada leeyahay rag laga saaray, muddo ku jiray oo ku dhaqnaa. Hantidaas dadweynaha waxaa wada leh ummad derbijiif ah, mid indhala, mid mujaahid ah, mid curyaamay, agoon, habar, oday, dad gaajoonaya, qaar aan hoyba lahayn. Waxaasaa wada leh. Meelaynu ku dhaxlanay miyaa garanaysaa? Iyo cid inoo dhaxashay? Dee haddii qof waloo Somaliland dariba guri helayana oo guri qaybu helayana ha loo daayo. War haddii kalena nooga saaro baytmaalka noogu shuba. Qolada u ashkatoonaysa ee u qaylinaysana waxaan leeyahay Ilaahayna u toobad keena, ummaddii aa intaa xaqooda ku jirteena isticmaalayseenna cafi weydiista oo dib u noqdo. Bal xisaabtama, maal agoomeed baa ku jirteen oo araamil baa kaga jirteen oo dad ducufaa baa kaga jirteen. War bal hadda dib u xisaabtamo, waxaan yaa lahaa dhaha oo isweydiiya. Aad iyo kuwa idinku ashkatoonaya ee meel walba isla soo taagaya, bal yaa leh dhaha oo isweydiiya.
Ilaahayna waxaan ka midha allahuma inni asalaka alamn waaliimaan. Amnigaa aynu ku jirno, nimcada aynu haysanno, in Ilaahay aynu u shukrino oo kayrkeen. Marka habeen walba wasiiradiiba ayaa meelay seexdan kari la, innagana wasiiradiiba shaaraca maraya. War miyay nimco ahayn? Marka innaga kii kastaaba shaarac maraayo oo habeenku gudaya, madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, ase aanu maanta ogeyn nimcadaas, dee ka qaylinayow warnii waxaa yaraynu ku soo tacbanayee ilaa raggii SNM u soo dhinteene juhdigaa la soo sameeyeye aynu weliganba u soo tacbayne, miyaynu daadinaa? Anugu waxaan qabaa dadku ha iska qayliyo, laakiin nin walba nabadda wuu ilaalinaya.
Munaasabadan oo ahayd munaasabadii ugu horreysay oo nooceeda oo kale ah oo ay isugu yimaadaan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ayaa ahayd munaasabad ku dhammaatay jawi degan oo ay ku taageerayeen waxqabadka xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa kulan ballaaran la yeeshay waxgaradka, cuqaasha iyo odayaasha gobolka Togdheer, kaasi oo lagaga hadlayey koruqaadka nabadgelyo iyo horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray magaalada Burco weriye Cabdisitaar Sabri.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo xoghayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur waxay kulan la qaateen cuqaasha, waxgaradka, odayaasha beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha beeshaasi Awal Bari Axmed Nuur Shire iyo sidoo kale rag siyaasiyiin oo kasoo jeeda beeshaasi oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Qoyta Xaamid Xuseen Cabdilaahi ayaa waxay ku caddeeyeen kulankaasi inay taageero ballaadhan la garab joogaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Geesta kale, kulankan waxa uu u muuqday mid loogu diyaar garoobayo soo dhoweynta xisbiga talada dalkan Somaliland haya ee Kulmiye, oo la filayo in hoggaanka sare ee xisbigaasi uu booqasho ku yimaado magaalada Burco, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye.
Iminka muddo dhowr bilooda way socdeen, halkan laba goor bay midkood ba yimaadeen labada xisbiba. Wuxuuna idinku bishaaraynaya in xisbigii Kulmiye oo aan muddo dheer la arag sidii doorashada aan uga soo baxnay uu nagu soo aadan yahay maalinta Salaasada haddii la yidhaahdo. Waa xisbiga codkiina siiseen oo xisbiga idinku soo saarteen.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco ayaa isaguna beeshan uga mahad celiyey taageerada ay siiyeen xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.
Madax dhaqameedada beesha Awal Bari, guddoomiyaha Awal Bari, dhalinyarada, odayaasha kale, xildhibaanada, dhammaantiinba mar labaad waxaynu leenahay waa mahadsantii. Mowqifkoodii iyo codkoodii uu iska cad yahay.
Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu shaaca kaga qaaday in ay bilaabayaan biyo ballaadhinta magaalada Burco, iyadoo ay keeneen guud ahaanba qalabkii biyo ballaadhinta ee magaaladaasi ay ugu talagaleen. Waxaana warkaasi oo faahfaahsan magaalada Burco nooga soo diray wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde ayaa ku sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta wakaaladda inay bilaabayaan
mashruucii biyo ballaarinta magaalada Burco. Waxaanu xusay inay keeneen qalabkii hawsha lagu fulin lahaa iyagoo la kaashanaya shirkada caalamiya.
Qalabkan maanta degaya ee aa arkaysaan ee baabuurta faraha badan la ay rogayso wuxuu ugu horreeyaa mashruucii kambeniga Coca-Cola ee SBI ee aannu hore u daahfurnay inuu alaabtiisii maanta horraanteedii timi, qaybtii ugu dambaysayna ay bisha 17-keeda imanayso. Mashruucaas waa mashruuc aad u ballaadhan oo magaalada bariga iyo galbeedkaba biyaha ay kaga imanayaan. Waa arkaysaanoo dee beeb alaabta meesha maraysa waa alaabtii kuwaalat ahaan ugu wanaagsanayd weeyi. Waxaannu ummadda reer Burco u sheegaynaa in biyo ballaadhintii magaalada laba qaybood bay ahayd. Qayb waxay ahayd kambeniga la yidhaahdo Coca-Cola, qaybna waxay ahayd SDF. Tii Coca-Cola waa kaa bilaabanaya maanta sida ugu dhaqsaha badan, bisha 25-keeda noo qorshaysan inaannu bilowno oo magaalada biyaha ku soo dayno. Waxaannu leenahay dee haddii la odhan jiray biyuhu way waxaysmeen ama waxbaa dhiman, maanta waxba ma dhinna. Aad iyo aad waxaannu ugu mahadnaqaynaa kambenigan Coca-Cola oo aannu annaguna daraf ka nahay maalgelintiisa oo 20% horena aanu ballan qaadnay, iminkana aannu annagu bixinayno oo aannu bilownayba oo maalinkaa maanta annagu qaybteeda aannu bilownay. Waxaannu kale u mahadnaqaynaa kambeniga kale SDF. Waxaannu ummadda u sheegaynaa in biyo dambe oo la odhanaya haddii la odhan jiray dee waxa weeye waxbaa dhiman, biyihii Burco maanta way isgaadhsiisan yihiin.
Wakaaladda biyaha Burco ayaa ka mid ah hay-adaha dowladda ee horumarka baaxadda leh ku tallaabsaday. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay xirfadda kombiyuutarka oo ka qalin jebisay dugsiga Candlelight ee magaalada Burco. Waxaana warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray magaalada Burco weriye Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad hay-adda wadaniga ee Candlelight ay shahaadooyin ku guddoonsiinaysay arday dhammaysatay xirfadaha kombiyuutarka. Munaasabad lagu qabtay Deera Hotel ardaydaasi shahaadooyin lagu guddoonsiinayay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda Candlelight, macalinka ardaydani tababaray, waalidiin iyo arday. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac oo ugu horeyn munaasabada furay ayaa ku bogaadiyey hay-adda Candlelight sida ay ugu dadaasho kor u qaadida xirfadaha daayarta iyo ardayda ay soo saarto sanad walba. Gudoomiye ku-xigeenka Candlelight ee magaalada Burco Maxamuud Siciid Cadaad iyo injineer Maxbuub Xuseen Ismaaciil oo ah macalinka ardaydani tababaray ayaa ku dheeraaday tayada ardaydani ka qalin jabisay kombiyuutarka, muddada ay waxbaranayeen iyo weliba tirada ardaydani.
Dugsigan Candlelight ee soo saara dhalinyaro xirfadlayaala oo la baro xirfado kala duwan si markiiba fursadaha shaqada ay uga qayb qaataan oo ay isu dhisaan, naftoodana dhisaan, gurigooda dhisaan, bulshadii dhisaan, shaqaystaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaya macallimiinta iyo maamulka soo saara dhallinyaradan kala dambaysa ee la baro xirfadaha.
In insha Allahu si deg dega ay u galaan suuqa shaqada oo ay xirfadooda ku anfacaan ugu horeyn naftooda iyo bulshada runtii aadka ugu baahan in loo tababaro xirfadaha.
Ardaydani waxay iskugu jiraan laba dafcadood ama laba group, labada group oo kala bartay. Group waa ICT, kuwaas oo qaadanaya shahaado ah full diploma, iyo group kale oo qaadanaya certificate oo ah iyaguna office application. Labada group waxay kala yihiin: groupka koowaad ee ah ICT-ga waa arday ka kooban 30 arday. Ardayda ka kooban 30-ka arday waxay soo barteen xirfadda ICT. Xirfadaasay ku soo barteen lix program oo kala duwan, kuwaas oo kale ah hardwarinka oo ah sida kombiyuutarada loo furfuro ama loo cilad saaro. Sidoo kale ardaydaasi waxay soo barteen networkingka oo ah sida server managementiga loo dejiyo ama loo sameeyo, oo 15 arday ka kooban oo iyagu noqonaya office management ama office application. Ardaydaasi waxyaabaha ay barteen waxa weeye lixda program ee looga shaqaysto xafiisyada.
Xubno ka mid a ardaydii ka qalin jabisay ayaa iyaguna macalimiinta iyo hay-adda Candlelight ba uga mahad celiyey aqoonta ay bareen, sidoo kalena halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii la baray wax ka mid a. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarine lagu guddoonsiiyey 40 arday oo dhammaysatay waxbarashada kombiyuutarka. Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guud ahaanba warkii aanu idinka haynay dalka gudihiisa intaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Wararka dibadda iyo Dalmar oo halkaasi inooga sii ambaqaada.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Daawadayaal, haatana qeybo ka mid ah wararka dibadda oo sida qolka istuudiyaha magaalada Hargeysa aad ku maqlaysaan idinka imanaya magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Dagaalada ka socda dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay in ciidamada wadanka Ciraaqiyiintu ay sheegeen markii ugu horeysay in ay guulo military ay ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan xoogaga IS, Islamic State. Saraakiil sarsare oo hadashay ciidamada Ciraaq ayaa sheegay in laba qeybood oo ay fadhiyeen oo ugu muhiimsanaa waqooyiga wadanka Ciraaq haatan ay ka saareen, islamarkaana dagaalo aada u xun ay ka socdaan goob markaa shidaalka laga qodo oo ku taala waqooyiga wadanka Ciraaq. Ciidamada Ciraaqiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay markaa ay dagaalo aada u xoog badan ay ku qaadaan magaalooyinka ay haystaan ciidamada IS, walow dhinaca reer galbeedku ay sheegeen in ay ciidamada Ciraaqiyiinta ay ku adkaan karto in ay markaa ay dib uga qabsadaan xoogaga IS goobahan haatan ay dagaaladu ay ka socdaan. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga wadanka Mareykanka ayaa warbixin ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 790 kamida ciidamada dagaalyahanka IS in ay ku dileen weeraradii ugu dambeeyay dhinaca cirka ah ee ay ku qaadeen qeybo kamida wadanka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Dagaaladan ugu dambeeyey ee haatan ka socda wadanka Ciraaq ayaa waxaa laga cabsi qabaa marka in ay noqdaan dagaalo aada u xoog badan oo dad badanina ay ku dhintaan haddii ciidamada IS marka ay ku guuleystaan in goobahan haatan laga saaray ay markaa weerar mar labaad ay kusoo qabsadaan.
Dagaaladan ugu dambeeya ee haatan ka socda waqooyiga wadanka Ciraaq ayaa waxaa la sheegay ciidamada IS in ay sameynayaan is urursi aada u fara badan, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ay adag tahay ciidamada Ciraaqiyiintu markaa in ay si hawl yar meelo fara badan ay uga saaraan ciidamada Islamic State ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo wadanka Suuriya. Sicirka saliidda qayrin ee caalamka ayaa waxaa la sheegay inuu hoosu dhac weyne uu ka yimi, iyadoo foostada la kala siisanayo $82, taasoo lagu sheegay inay tahay markii ugu horreysay muddo 4 sannadood ah inuu sicirka saliidda uu hoos dhac weyne uu ku yimi. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii wadanka Sacuudigu uu dhimay saliidda qayrin ee uu dhoofin jiray wadanka Mareykanka, isagoo haatan saliid aada u fara badan u dhoofiya dalalka Eshiya, qaaradda Yurub, taasoo markaa saameyn weyn ku yeelatay sicirka saliidda guud ahaan caalamka oo dhan. Hoosu dhaca ballaadhan ee ku yimid sicirka saliidda ee caalamka ayaa iyadana waxaa loo aaneynaya lacagta doolarka Mareykanka oo bilihii ugu dambeeyay aada u adkaatay, taasoo ay noqotay markaa in ay sicirka saliidda ay hoos u dhigto, islamarkaana uu gaadha meeshii ugu hooseysay muddo aada u dheer. Dhinaca kalena, dadka ka faallooda arrimaha dhaqaalaha adduunka ayaa sheegay in sicirka saliidda hoosu dhacan ku yimi ay ka mas-uul tahay lafahanteeda wadanka Mareykanka oo yareeyay saliiddii uu kasoo dhoofsan jiray amaba uu ka keeni jiray dalalka Khaliijka ee uu Sacuudiga ugu horeeyo. Dalalka Bariga Fog iyo wadanka Sacuudiga ayaa waxaa la filayaa in ay heshiisyo aada u ballaadhan ay gaaraan oo dhinaca saliidda ah, taasoo loo malaynaya markaa in dalka Sacuudiga uu doonayo inuu sicirkii saliidda ee uu dhoofin jiray wadanka Mareykanka uu yareeyo, islamarkaana uu badiyo adduunweynaha inta uu u dhoofiyo ee kale. Dadka kafaalooda arrimaha dhaqaalaha adduunka ayaa sheegay in aan rajo laga qabin in sicirka saliidda uu markale kor u kaco, taasoo farxad gelisay guud ahaan shucuubta caalamka oo dhan, oo saliiddu ay ahayd waxyaabaha ugu qaalisan caalamka sanadadii ugu dambeeyey. Wararka kale caalamkana waxaa kamida markab ay leeyihiin ciidamada milatariga wadanka Masar ayaa waxaa lagu weeraray Badda Cas, halkaasoo la sheegay in 12 kamida ciidamadii saarnaa la la-yahay. Afar doonyood ayaa waxaa la sheegay in ay weerarka ay kusoo qaadeen markabka, iyadoo ciidamada milatariga wadanka Masarna ay sheegeen in ay gubeen dhammaan dadkii soo qaaday weerarka iyo doonyihii ay saarnaayeen intaba. Wadanka Liibiyana waxaa weerar lagu qaaday safaaradaha dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Masar, halkaasoo qaraxyo aada u xoog badan lala beegsaday safaaradaha labada dal ay ku leeyihiin magaalada Tripoli. Waqtigii weerarkaasi dhacay ayaa waxaa la sheegay in aan haba yaraata ee wax shaqaalo ahi aanay joogin goobta qaraxyadaasi ay ka dhaceen, oo la sheegay in ay ahaayeen qaraxyo aada u xoog badan, iyadoo dhinaca kalena labada dowladood ay cambaareeyeen weerarka lagu qaaday safaaradahooda ay ku leeyihiin magaalada Tripoli ee wadanka Libiya. Wararka dibadda ayaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa dayax gacmeed ay ku guuleysteen ururka Midowga Yurub in ay marka ay hawada ay u ganaan. Dayax gacmeedkan oo loogu magacdaray Vilia ayaa waxa uu ku guuleystay inuu ku daldego markaa meerihii loo diray, iyada oo la sheegay in dayax gacmeedkan la tuuray 2004-tii, iyadoo ay qaadatay in uu gaadho waqtigii iyo meeshii loogu talagalay muddo 10 sannadood ah. Dayax gacmeedka ayaa waxaa la filayaa inuu warbixin kasoo gudbiyo meeraha uu ku duldegay, oo la sheegay inuu dhulka u jiro masaafad gaaraysa in ka badan 550 milyan oo kilomitir, iyadoo la sheegay meerahaasina inuu jiro xawaare gaaraya 150,000 oo kilomitir saacadii. Waa markii ugu horeysay ee reer Yurub ay ku guuleystaan inay dayax gacmeed ay u tuuraan amaba ay geeyaan masaafada aadka u fog ee dhulka uu bini aadamku uu ku noolyahay ka fog. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatana waxaa noo wareejinayaa wariye Xasan iyo Central Studio TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Dalmar oo inoo akhriyayay wararka dibaddu. Inta aynu warkan war ka faahfaahsan ku kulmi doono, guud ahaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.